Waxaan aada ula yaabaa, subxaana Allah, dalkanaynu nimid waa ogeydeen, dowladdii askarta ahayd baa lala dagaalamay. Dalkan oo 70% danta guud ee ummaddu ay leedahay ay bannaan tahay, wixii dadku lahaa in yar baa ku kala tagtay oo la garanayo kuwa maanta dalka u taliya ay ka mid yihiin. In yaroo kooban baa ku kala tagtay, nin walba intuu qaatay oo la yaqaan. Wasayus'al, waxaa dhici doonta maalin la isweydiiyo, ama caqli iyo cilmi iyo dowlad iyo dad wax kala garanaya iman doonaan, amaba yus'al biha fi yowma alqiyaama, maalinaan reer hebel jirin iyo magacyada iyo awood iyo waxa la sheegto oo dhani ayaa la isweydiin doona. Maanta waxay maraysaa wixii qofku ku tabcay ee afar maxkamadood u xukumeen in nin awood dowladnimo sheeganaya u yidhaa anaa qaaday, caqlan wa sharcan meel ay ku taallaa ma jirto. Waa sheegaynaa, waa ku celinaynaa, waa ku celinaynaa, caqlan wa sharcan meel ay ku taallaa ma jirto. Haddii lala xisaabtamana waa kuwii dalka dhulkiisii wada qaatay, kuwaa maanta sheegaya waxaas. War sharciga hala ixtiraamo, ruuxa dadka ka dhaxeeya hala ixtiraamo. Ma nin baa laba nafood leh? Waxyaalaha keena ummadi inay dunto, dariiq qaldan oo aan sharci ahayn la isticmaalo, waxaa ka mida dulmigaa ka mida. Haddii dulmiga la joojin waayo, waxay keenaysaa in dariiq qaldan dadku isticmaalaan. Taasi waxay keenaysaa wixii hore u dhacay war ha laga daayo. War dowladdii dowladdan ka horreysay cid qabataa jirtay, adeer caqli baa jiray, cid looga ashkatoodaa jirtay, dad isqabanayay ahaayeen, dad wada tashanayay ahaayeen, cid bay wax weydiinayeen, cid looga ashkatoodaa jirtay. Yaa tan looga ashkatoonaya? Afartii ag joogay waxba weydiin maayo, cid la tashan maayo, wuxuu doonu yeelay. War caqligu ha shaqeeyo, war ka daaya adeer, war waxu sheega adeer, war ummadda kala badbaadiya. Waa ku celinaynaa, wanaaggu hadduu shaqayn waayo, caqligu shaqayn waayo, sharcigu shaqayn waayo, ninka afar maxkamadood sita, 22 sannadood, 80 jira, aabbihii fooqii saddexaad ee Hargeysa dhisay, tabcay, dadkii ugu hantida badnaa Hargeysa ahaa, in maanta dhulka la jiijiido caqlan wa sharcan laa yuqbalu min. War dulmigaa diida. War haddii maxkamaddii shaqayn weydo, sharcigii shaqayn waayo, wixii formalkaa shaqayn waayo, maxaa shaqaynaya?